Maalinta berri ah waxaa dhacaysa doorashada duqa magaalada Minneapolis, waxaana u tartamaya Soomaali iyo nin kale oo cadaan ah oo asalkiisu yahay Yuhuudi. Aniga iguma jiro dhiig aan ku taageero nin asalkiisu Yuhuudi yahay, anigoo heli kara wiil Soomaaliyeed oo Muslima oo igu dhiig ah oo igu jinsi ah oo Soomaali ah, anoo heli kara, lagama yaabo arrintaas. Sababo kastaba ha dhacaane, berri waxaa dhacaysa doorashada magaalada Minneapolis iyo duqa magaalada halkaas u tartamayana waxaa ku tartamaya wiil Soomaali ah iyo nin cadaan ah oo asalkiisu ahaa Yuhuudi. Doorashadaasi Soomaalida xoogaa waxaa jirta cunfiyo kala qaybiyey Soomaalida. Marka waxaa laleeyahay cunfiyo jira oo jamhadnimadii Soomaaliya ka jirtay oo kale ah ayaa kala qaybinaysa Soomaalida Minneapolis. Laakiin arrintaasi waa arrin xoogaa iska daciifa, wax hadeertaan lagu fikira ma ah. Qof Soomaali ah oo dhiiggiisu Soomaali yahay iyo sidoo kale wiil Soomaaliyeed oo Cumar Faatax oo kale adigoo arkaya, maxay tahay qadiyad? Xataa haddaad qabyaaladaysta tahay, qabyaalada keenaysa inaad nin Yahuudiya taageerto, nin Soomaaliyana diido, waa wax laga fiican yahay. Dabcan taa mid lamid ah haddii ay horay u dhacday, waa sida dadku tabinayaan, in nin Soomaali ah iyadoo la arkayo la taageeray Hindi. Waxa weeye hadee haddii qofku shalay xumaaday, adna lagama daba xumaado. Arrintaasina arrin qurxoon ma aha. Arrinta Soomaalida meeshii ay kasoo bilaabatay waxay ahayd wiilkan Nasri Warsame. Ani ninkan waana saaxiibkay, marna walaalaan aniga asagu, oo asaga aabihiisii hooyaday laba wada dhalataa kala dhash. Sidaasay tahay, shalay markuu tartamayana gabadha Hindida ma taageerin, isagaan taageeraya. Maantana ninka Israa'iiliga taageeri maaye, waxaan taageerayaa wiilkan Soomaaliyeed. Shalaba hadduu rabo Nasri ha kasoo horjeedo, taas ima qusayso. Dabcan qofku qofka waa kasoo horjeedi karaa, waa aragtidiisa gaarka ah, laakiin anigu aragtideyda ayaan leeyahay. Nasri Warsame shalay waan taageerayay, inuu guuleystaan rabay, barnaamijyaan ka sameeyey. Haddana maanta waxaan barnaamij ka sameynaya walaalkii Cumar Faatax oo aan taageeraya si cad weliba. Labaduna waa laba wiiloo Soomaaliyeed. Shalay wixii dhacana wayna dhaafeen, waxa maanta ayaan muhiim ah. Qaladkii shalay dhacana inaan maanta soo celino wax faa'iida oo nooga soo kordhaya Soomaali haddaan nahay ma jirto. Anigana waxba iima soo kordhaya shaqsiyan haddii aan iraahdo ninkaanu shalay walaalkaa kasoo horjeedaya, adiguna kasoo horjeeso. Haddaad ogtiin, gobolka Minneapolis cunsuriyad ka weyn waxa aan maanta ka wada hadlayno Soomaalida dhexdeeda ah ka weynaa ka jirta. Mid muslimnimaa jiri karta, waxaa jirta mid cadaanku ay dadka madow ku cunsuriyadeynayaan. Gobolka Minneapolis waa gobolka iyadoo ninka Afrikaanka ah Floyd jilibka qoorta looga hayo naftu ka baxaysa oo ninka Afrikaanka ah jilibka lagu dilay, banaanbaxyada aad ogeydeenna ay ka dhaceen. Haddaba waa gobolkii saas ahay. Gobolkii saas ahay haddii aanu la tagno sheeko ah reer hebel iyo reer hebel, adeeru reer hebel adigoo ah oo Afrikaanahoo madow ayaa jilibka inta qoorta laga qabtaa dilif lagaga siinaya. Waana ogahay haddii uu guuleysto in wiil Soomaaliyeed iyo wiil madow in qoorta inta jilib looga qabto uusan nafta uga qaadayn, waynu ognahay. Laakiin ninkan hadda Soomaalidu taageerayso xilligaas isaga ahaa duqa magaalada. Haddaba ma jirto sabab aan Cumar Faatax uga soo horjeesto, ninkaana ku taageero Jacob Frey laleeyahay. Saasooy tahay, markaanu Soomaali nahay kasoo tag, dadka laga tirada badan yahay ayaa loo yaqaanaa dadka madoob oo dhan, nooc kasta noqo. Haddii aanu sii kala fiiqno, Muslimkii ka tagno, Afrikaantii kasii tagno, hoos usii degno, Soomaali ka tagno, reer hebel aadno, dee halkaasi waa mus, ma ahan meel la galo. Ciddii gashayna in looga dabagalo anigu ma qabo. Sidan shalay walaasheena Ilhaan Cumar oo ay ishayeen madaxweynihii dhammaayoo dalka aanu u taageeraynay, ayaanu hadda u taageeraynaa Cumar Faatax oo wiil Soomaaliyeed ah. Dhanka kale waxaad ogaataan, siyaasad ahaan Cumar Faatax iyo Jacob Frey waa niman isku xisbi ah, deegaankana isku haya. Sidoo kale waxa ay kasoo horjeedaan dowladda Donald Trump ayay kasoo wada horjeedaan. Marka anoo dhiig Soomaaliyeed inaan taageero helaya, maxaa igu keenaya inaan taageero dhiig Israel asalkiisu kasoo jeedo? Waxaad ogtihiin in isla hadda intuu xilka hayay la baasgareeyey in waxa Qaza ka socda yihiin xuquuqda biniaadanka waxaa kasoo horjeeda, isaguna arrintaas wuu hor istaagay. Waad ogtihiin Jacob Frey arrintaas wuu kasoo horjeestay, isagoo taageeraya dadka uu asal ahaan kasoo jeeday ee ahaa Israel. Soomaalida xagga marka ay joogto, dadka ay ka tirsan yihiin waa dad Muslim ah, sumadaha ay yeelan karaan. Sidoo kale waa dad madow, sumadaha ay yeelan karaan. Sidoo kale waa soo galooti oo dad asal ah lama oranayo. Marka saddexdaas sifaa leediin, haddana sifooyin kale haddaa isu sii samaysaan oo aad tidhaahdaan kani waa reer hebel oo jufa hebel uu naga siiya, Haddee waxba micna ma yeelanayso arrinta aad rabtaan wiilal Minneapolis jooga inaad ka dhigtaan sida wiilal Gaalkacyo labada gedi jooga. Arrintaas wax macquula ma ah. Meeshaan tignico waxa weeye wax laguma raadinaya ee vote ayaa wax lagu raadinaya. Votekana waxaa u baahan wiil Soomaali ah. Wiilkaa Soomaaliyeed sii maanta, wax kasta ha ahaado. Adigoo maanta leh saddex sifoo la riixayo, laleeyahay kan waa Muslim, waa laga riixayaa markii maanta halkaas la joogo. Waa madow, haddana waa lagu sii riixayaa, haddana waa soo galooti. Adigoo sidaa lagu riixayo, haddana inaad isriixdaan wax saxa ma ah. Wixii yar yar ahay oo dadka soo dhex marinaya in la xaliyo mooyaane, in dib loo soo celceliyo oo la yidhaha aanu ku aargudana maanta, wax noocaasa wax saxa ma ah. Annagu waxaan la jirnaa Cumar Faatax ayaan la jirnaa. Nasri hadduu mar kale soo istaagana waa la jirnaa, ku kaloo Soomaaliyeed haddii uu soo istaagana waa la jirnaa. Taas ayay tabarteennu tahay, laakiin tabarteennu maba ahanba inaan iskala qaybino annagoo xaaladda ayadaa ku sugan. Haddaba adiga aragtida waa inoo muhiim. Xagga hoose fallada noogu reeb. Wasalaamu calaykum.